Aad baan kuu salaamayaa SBC. Wallahi hawshaasi waa jirtaa, biyo la-aan baa ka jeer degmada Xaafuun. Waxaa dhacday deynabadi baa ka gubatay, biyaha soo xambaari jidhay way ka gubatay. Magaalada hadeer waa ooman tahay. Motor baa wax lagu soo iskaalmaysan jiray, deynabadi waa gubatay. Marka ceelka biyaha soo saari jidhay motor baa lagu daareeyaa, marka motoorka hadda waa ka xumaaday. Inta ugu weyn hadda magaalada Xaafuun ka jidhaa waa biyo la-aan. Tuulooyinka qaybtoodna awal sida Garduush oo kaleetona ceelkii roobkii kalka badnaa baa ka dumiyey, iyaduna waa oomane. Marka aad baa magaalada haddeer dhibaatada ugu weyn haysta waa biyo la-aan.
Waaya guddoomiye, marka matoorka maxaa ku dhacay?
Matoorku waa iska gaboobay. Marka matoorku shidaal cunkiisa badan, shidaalkana dee dhaqaala kama soo baxaan magaalada. Marka deebadaas ceelka biyaha kasoo saari jidhay, deena ceelka kasoo saari jidhay biyaha solarkaa ku shaqayn jidhay. Marka deynad waa gubatay, biyaha soo saari jira. Marka waxay noqotay matoorka loo isticmaalo ceelka biyaha soo saaro.
Marka maxaa idinka tallaabooyina qaadeen oo maxaad ka qabateen?
Wallahi waxbaan isku daydaynay, waxaan isku daynay inaanu daynaba raadino, waxaan isku daynay inaanu shidaal raadino. Kulley marka waa wax badan baanu haddeer isku daynay, laakiin kulley maalmahan waxbaa dhaqdhaqaaqaya, laakiin waxaa cabsidaan haysaa waxay tahay inay yaraan istaagto magaalada.
Waayahay, marka Xaafuun oo keliya miya ceelka uu jaban yahay mise waa tuulooyin kale hoos yimaadaan?
Xaafuun iyo Garduush waaye, Garduush iyo Xaafuun haddeer Gardaare iyo Qoocaar iyo waa leeyihiin. Xaafuun iyo Garduush iyo Baar Madoobeeye, saddexdaa magaalood baa oon ka jira. Baar Madoobeyana waa oomane oo ceel ka fog baa adigu ba waxuu jira ma badan baa marba laga soo nin ganacsadaha baa tuubay kasoo ka wareegsiiya, dad danyarna waa joogaan. Marka Baar Madoobeeye waa oomane meesha la yidhaahdo. Garduushna ceelkii roobkii baa ka dumiyey, tuuladaas dan danyaray ahaayeen. Magaalada Xaafuuna dee waa dhaqmay hadda ka hor, laakiin daynabadii baa roobku ayadana waxyeeleeyey kalka badnaa, kadibna waa gubatay. Marka dhibtaasaa jirta, dhaqaale ma jiro wadanka, dhaqaale ma jiro, badda lagu dirsana badina waa xirantay oo Yaman waa xirantay oo cuduradaas iyo dartood waa xirantay. Marka dhibaato dhaqaale xumaa jirta. Marka dee waxa deer caawinay wax codsi ahoo dawladda hadda dhowr jeer baanu mashaxaan insha Allah inaanu dhaqaale xumaa jirta. Marka hawahaasaan insha Allah kolley waxaan jecelahay inaanu bal dhawaaq dawladdii u dhawaaqno iyo ayada wixii wax ka caawin kara.
Marka wax gurmada maydin sameyn miya marka?
Wax gurmadana wixii tabartiiyo dadaalay, laakiin naga awood badantay. Dhaqaale ma jiro wadanka, wax dhaqaala ma jiraan wadanka hadda ka socda, badda lagu tiirsana badina waa xirantay, birina wax kama socdaani.
Waayahay, marka tuulooyinkaasi Xaafuun imise kilomitr bay u jiraan ceelashu ay ka jabeen?
Ceelku 7 kilomitr.
Waayahay, marka qoysas intee la eg baa ku tiirsanaa ceelashaasi?
Qoysas baa ku tiirsanaa ilaa 600 oo qoys baa ku tiirsanaa ceelka biyaha oo
Ee ka cabi jiray meesha?
Oo ka cabi jiray halkaa.
Xooluhu ma ka cabi jireen?
Ceelkaas biyaha magaalada ka cabaan, magaalada ka cabaan.
Marka hadda dadka xaggee biyo u doontaan?
Wallahi dadka hadda dhib baa jirta, dhib baa jirta. Waxbaa baabuur oo dhaadhaamiyo laga dhaadhaasha. Habaanu hadda markaa shidaal iyo hello mar aan matoorkii wax aanu farsama ka farsamaynay oo maalmaha kan. Marka waxbaanu isku xiray oo laakiin waa wax aan sii jirayn weririga maalmaha kan.
Marka foostada biyaha waa imisa qiimaheeda?
Biyaha dee awalan markii matoorka caadiga ahaayo fiicnaad foostada biyahay 30,000 bay ahayd oo lagu celcelin jiray. Markaa shidaalka iyo nimanka shaqaalaha lagu celcelin jiray.
Imise ahayd baa tiri?
30,000 oo shilin bay ahaan jiray marka.
Haya, hadda waa imisa marka?
Oo hadda dee afar doolar bay tegeysaa. Marka haddii mar baabuur noqoto $4 bay tegeysaa, mar dee baabuur noqoto $3 bay tegeysaa mar dee baabuur noqoto.
Waayahay guddoomiye, dhinaca kale waxaa ii sheegtay in qaati aad ka taagan tihiin dooyo laga leeyahay Iiraan. Maxay yahayn dooyahaas?
Aad iyo aad baa deegaanku degmada Qaati waxaan uga taaganahay doonyo Eeraana oo badda lagu soo daayey oo cid ka dambaysa aanan garanayn. Ilaa 80 baa doonyood baa niman badda soo sheegay, niman badda aaday wayna ka soo noqdeen oo meelaha iska libaxsan lahaayoo doonyada sicinaad yar waatay, wayna ka soo carareen oo dee waxay naftooda usoo u baqeen.
Bay kasoo noqdeen ilaa xeebta meel marsada u muuqata ilaa iyo 60 mayl bay xiran yihiin. Marka waa wax hadeer kolley meel anuga kasoo jeedaan ma aqaan. Waxay maqleen badda markay waxba xiran iyo bay maqleen oo saas kusoo galeen. Wallay wax sharciga soo qaatana maaha, meel hadii sharciga laga qaatana ma jirto. Marka dhibaatada noogu weyn oo hadeer na haysataa oo hadii waa badoyaha Iiraanka.
Waay, marka waxaa laga cabsi qabaa in cudurkan coronavirus uu faafo, maadaama xuduudihiina dee sidaa sheegtay doonyihii ay soo gelayaan. Cabsi intaa leeg ma ka qabtaan maadaama Iiraan ay ka mid tahay wadamada laga helay?
Cabsi weyn baan ka qabnaa, aad baan cabsi uga qabnaa. Waxay badi bay joogaaniin, caag bay soo tuurayaanin, kuwa biyo ka cabeen bay soo tuurayaanin, kuwa kale caag bay soo daadinayaanin, wixii soo caariyaya reer baadihii baa qaadanaya, ciyaalada baa qaadanaya. Waa waxba la socon oo xogtaas waxba aan la socon, waa xeebta ka deexsanaya, ka qaadanaya. Marka cabsi weyn baan ka qabnaa, aad iyo aad baanu cabsi weyn uga qabnaa. Waxaana rabnaa inaan dawladda aanu arrintaas aanu u gudbino.
Waay, dowladda maxaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa dawladda in arrintaa bad ciidamada mareeriska badda in wax laga qabto, in wax laga qabto arrintaa, ciidanka badda lasoo geliyo ama bir lasoo mariyo oo aanu barsooyinka deegaanka lagaga baxo. Dhib baa ka jirta, waxaan loo dulqaadan karin baa ka jira, xag nafsiyad iyo xag dhaqaale. Waxaan wax ka badan weeye, wax lasoo arkay wax lasoo maray maaha. Marka dawladda waxaan leeyahay ilaa xukuumadda waa in ciidanka lasoo howlgeliya badda, waxaan wax laga qabtaa.